Waxyaabaha cajabta badan, yacni ilmuhu hadday meel fiican ku soo barbaaraan. Miaal baan idin tusayaa. Qaahiro magaalada anuu jooga, dalka Masar waa baa carruur yaryar la keenay oo magaala waddanka Soomaaliya laga keenay. Soomaaliyana dadka dumarkii way iska wada xijaaban yihiin, say u dhan yihiin, haweenku waa wada xijaaban yihiin. Qof qaawan inaad aragtaay way yartahay xilliyadan dambe. Dayib, marka wiil yar baa yimid oo taqriiban 5 jir, 6 jir meelahaasa. Weligii marka waxaa Soomaaliya qofka dumarkii hadday qaawan tahay waa qof waalan oo dharka dhigtay. Ku baraaruga, yacni qofka qaawan xilliyadan waa laga yaabaa, ma garan karo, laakiin xilligii iigu dambaysay ee qof dumara oo Soomaaliyeed oo isqaawisaayey ma jirin. Qof walba waxbuu qabaa, madaxeedana ma arkaysa. Laakiin waxaa jira dadkaad aragteen ee ku dhuftay ee iska waashay ee meelaha wareegaya oo dharka dhigtay. Marka airportka markuu ka soo degay wiilkii yaraa 5 jirka ahaa, waddamadan dee Carabtana waa iska qaawan yihiin, waa un kuwanaan joognaa in badan oo ka mida bay la mid yihiin markii laga reebo kuwayowa Khaliijka. Marka waddankaa markuu airportka ka soo degay baa wax ugu horreeyey oo indhaha ku dhuftay wuxuu ahaa islaan madax qaawan oo ordaysa airportka. Marka wuxuu yeeray hooyadii, "Hooy, hooy, hooy, islaantan waalanday," buu, islaanta waalanta. Marka weligii ma soo arkin. Marka ilmahaas ku koray halkaasoo kale ee weligii aan qof qaawan arag, ee dugsiga gabadha jooga xijaaban tahay, ee Ilaahay xamdigii waxaan arkay waxyaabo laga soo duubay Soomaaliya, nin ee wanaagsan oo tagay oo adduunka muslimiinta ku wareega. Yacni Soomaaliya waxyaabahu aadka ugu ammaanay xijaabkaa ka mid. Xataa wuxuu yidhi uu ka markhaati kacay qof dumara, xitaa ilmaha yar oo dugsiga dhigta oo qaawan ma arkin buuri, ilaa qof walboo dumar waa xijaaban. Waa bixamdi illaahi ayuha alaxiba, waana nimcada Ilaahay in la xusuusto. Waa waxaan dad badan ayna inala qabin oo xitaa muslimiina ama dowlado Carbeed ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan. Marka inaan xifaadkaas ku dadaallo waajibay inagana inagu tahay. Ayuha almusalluuna salluu.